Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan xaggan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood, meel kastiya meel ay joogaanba. Waxaan ahay horta wiil Soomaaliyeed oo in badan waddanka ka maqnaa oo tahriibay. Taana horta Ilaahay baa mahad kulle, maanta waddankayga anoo caafimaad qabaan ka soo degay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mahad baa Ilaahay u sugnaatay. Taana waxaa ku mahadsan dowladda oo anoo caafimaad qaba igu soo celisay waddanka, anoo waddamo shisheeye in badan ku dhibaataysnaa oo duruufo badan oo kala duwan ay igu soo mareen. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastiya meeshay joogaanba, war waddankiina wax idiin dhaama ma jirto. Anigu ilaa muddo 5 sanaaba hadda waddanka ka maqnaa. Wax alliya waxaan laygu samayn horta ma jirto. De waxaan nin raga lagu samayn waanan jidhkayga unbaa lagu soo xadgudbin mooyaane, laakiin waxyaalo badan oo tacadi oo kala duwan horta waa laygu sameeyey. Haddeerna 24 saac ka hor markaan kasoo degayay waddamadaa shisheeye, waxaa la dhahayay muhaajir, musaafir, waxyaalo noocaas. Maadaama hadda waddankayga ku soo noqday, muhaajirna maihi, musaafirna maihi, muwaadin baan waddankiisa ku soo noqday. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Meeshaan waxaan ugu mahad celinaa dowladdeena oo juhdi iyo dadaal ku bixisay inay dib noogu soo celiso waddankii. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada iga dambeysa aniga meeshaas inaysan ku qaldamin, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Marka maanta sidee dareemaysaa? Maanta waxaad joogtaa Muqdisho, waxaa ku soo dhoweeyey xafiiska ergeyga gaarka ah ee arrimaha qaxootiga iyo muhaajiriinta, arrimaha soo galootiga iyo xuquuqda carruurta ay ku soo dhoweeyeen Maryam Yaasiin iyo tiimkeedii. Sidee maanta dareemaysaa adoo gurigaaga hooye maanta garoonka Aadan Cabdulle ka soo degay?
Waa dareemi kartaa horta horeeto qof walba yani markuu gurigiisa ku soo laabto, yani wuxuu dareemayaa xurriyad, wuxuu dareemayaa nafis, wuxuu dareemayaa yani culayskii oo markii waddan kaleeto uu joogay saarnaa inuusan saarnayn. Dee maanta meeshaan waxaa rabaa ku samayn karaa, dee waa waddankaygii, yani dowladdeyda ay igula xisaabtamaysa, laakiin waddan shisheeye markaa wax ku samaysid, yani isla xisaabtankii isla xisaabtan ka badanaa kugu imaanayo. Farxad ay tahay inaa waddankayga kusoo laabto, inaa dhulkayga kusoo laabto, inaa magaaladii aa ku dhashay aa kusoo laabto. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dowladdeyda oo dadaal ku bixisay, oo juhdi gelisay, oo waqti gelisay. Waxaa halkan si khaas ah ugu mahad celinayaa aniga khaasatan safiir ku fadhiya dowladda Soomaaliya iyo dalka Jazaa'ir, kaasoo juhdi iyo dadaal ku bixiyey.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Xaaji Farax. Waxaan reer Hargeysaanahay. 2023-kii baan waddanka tegey oo ka tahriibay. Dee camal la'aan iyo waxaa tahay duruufun baa naga kaxaysan waddankaygii. Adigu magafaan marnay oo kharashaad badan iyo waxaa tahay waxaan kuuri dee adduun dee xaafadii kuma hadhin maanta. Haddana annagoo farmaran dee annagana waxaa tahay dalkayga hooyo waa ka maarmi weyno oo soo laabanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, marba haddaan horta maanta dhulkayga hooyo joogno, alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale. Dadkaygii iyo dalkaygii maanta la joogno, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dal shisheeye dee joogno, waxaa tahay waxaan ku wuri wax walba dee garaacis, dee wax walba dhibaato walba horta waa soo marnay oo waayo arag dee nimanka dhalinyarta ila socotaa maanta.
Imise sana halkaas joogtay magafuhu ku haystay?
Wallaahi dee sanad buuna haystay. Markaan ka soo baxnayna dee Libiya waa la wada garanayaa. Waxaa tahay dee dhalinyarta ka timi naga horreysay iyo dee kuwii naga dambeeyeyba dee waa la wada garanayaa. Waxaa tahay hore dee waa loo arkay dhibaatadeeda.
Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ayaa maanta soo badbaadisay islamarkaana dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan, kuwa oo magafayaasha gudaha dalka Liibiya kala kulmay dhibaatooyin kala duwan. Danjire Maryam Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan dhinaca soo galootiga iyo xuquuqda caruurta, oo ay wehelinayeen howlwadeenno ka tirsan xafiiska ergeyga, ayaa maanta garoonka Aadan Cabdulle ku soo dhaweysay muwaadiniintan dalka kusoo laabtay. In ka badan 20 qof oo ay dowladda federaalka Soomaaliya kasoo badbaadisay magafaha oo u badan dhalinyaro ayaa waxaa ka mid ahaa ilmo yar oo 11 bilood jira oo dhibaato ba'ani ku haysatay gudaha dalal ka mid ah waqooyiga Afrika, gaar ahaan dalka Tunisiya. Dhalinyaradan ayaa warbaahinta qaranka kula hadlay gudaha garoonka Aadan Cabdulle.
Anigu ilaa muddo 5 sanaaba hadda waddanka ka maqnaa. Wax alliya waxaan laygu samayn horta ma jirto. De waxaan nin raga lagu samayn waanan jidhkayga unbaa lagu soo xadgudbin mooyaane, laakiin waxyaalo badan oo tacadi oo kala duwan horta waa laygu sameeyey.
Haddeerna 24 saac ka hor markaan kasoo degayay waddamadaa shisheeye, waxaa la dhahayay muhaajir, musaafir, waxyaalo noocaas. Maadaama hadda waddankii ku soo noqday, muhaajirna maihi, musaafirna maihi, muwaadin baan waddankiisa ku soo noqday. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Meeshaan waxaan ugu mahad celinaa dowladdeena oo juhdi iyo dadaal ku bixisay inay dib noogu soo celiso waddankii. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada iga dambeysa aniga meeshaas inaysan ku qaldamin, insha Allah. Waa dareemi kartaa horta horeeto qof walba yani markuu gurigiisa ku soo laabto, yani wuxuu dareemayaa xurriyad, wuxuu dareemayaa nafis, wuxuu dareemayaa yani culayskii oo markii waddan kaleeto uu joogay saarnaa inuusan saarnayn. Dee maanta meeshaan waxaa rabaa ku samayn karaa, dee waa waddankaygii, yani dowladdeyda ay igula xisaabtamaysa. Laakiin waddan shisheeye markaa wax ku samaysid, yani isla xisaabtankii isla xisaabtan ka badanaa kugu imaanayo. Farxad ay tahay inaa waddankayga kusoo laabto, inaa dhulkayga kusoo laabto, inaa magaaladii aa ku dhashay aa kusoo laabto. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dowladdeyda oo dadaal ku bixisay, oo juhdi gelisay, oo waqti gelisay.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Xaaji Farax. Waxaan reer Hargeysaanahay. 2023kii baan waddanka tegey oo ka tahriibay. Dee camal la'aan iyo waxaa tahay duruufun baa naga kaxaysan waddankaygii. Adugu magafaan marnay oo kharashaad badan iyo waxaa tahay waxaan kuuri dee adduun dee xaafadii kuma hadhin maanta. Haddana annagoo farmaran annagana waxaa tahay dalkayga hooyo waa ka maarmi weyno oo soo laabanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marba haddaan horta maanta dhulkayga hooyo joogno, alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale. Dadkaygii iyo dalkaygii maanta la joogno, wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Cabdishakuur Abiib Xayir, la taliya sare ee dhinaca socdaalka ee xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay soo dhoweynta dhalinyarada.
Halkan maanta u taagannahay inaan soo dhoweyno dhallinyartii aadka ugu dhibaataysnayd jeelasha dalka Tunisiya oo inaan ku soo celinno dalka gudihiisa. Waxaanan aaminsannahay inay dowlad shaqadeedu midaysan tahay mar walba ay ka midho dhalin karto badbaadinta dadkeeda. Dhallinyartan dhibaatooyin badan baa waxay ku qabsadeen dalka Tunis, oo ay ka mid tahay dalka Tunisiya inuu xidhay shaqadii ay ka qabanaysay UNHCR oo qaxootiga qaabilsanaa halkaa, islamarkaana dhallinyartii ay ku soo dhaceen cidlo, tacaddi badanna ay ku dhaceen. Waxaan ka soo celinay maanta 24. Waxaanan aad ugu mahad celinaynaa wada shaqaynta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Libiya iyo hay-adda IOM oo aad uga shaqaysa hawshan.
Maryam Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaybsan soo galootiga iyo xuquuqda caruurta ayaa sheegtay in xafiisku ka shaqeynayo soo celinta dhalinyarada ku dhibaataysan dibadaha, iyadoo u mahad celisay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kan ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda IOM.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan xukuumadda oo maanta ka soo shaqeeyey inay 24 dhalinyaro Soomaaliyeed dalka dib ugu soo noqdaan, kuwaasoo ka yimid dalka Tunisiya. Shaqadan oo aan soo wada qabanay annaga iyo wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir Fiqi iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Libiya, Danjire Cabdi Aadan iyo tiimkiisa, qonsulka Ibraahim, kulligood waa u mahad celinayaa, kuwaasoo maanta gohoomiyadii iyo processkii ay dalka dib ugu soo noqon lahaayeen soo diyaariyey. Maanta ayaan dhalinyarada ku soo dhoweynay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Aadan Cabdulle. Waxaan fursad u helnay inaan dhalinyarada la hadalno oo aan ka wacyigelinno dhibaatada tahriibka, inkastoo aan aaminsanahay inay ayaga yihiin ambaasadoorada rasmiga ah ee ka hadli kara dhibaatada tahriibka. Waxaan uga mahad celinayaa inay dalka dib ugu soo noqdeen. Waa geesiyaal, maantana waxay ka farxiyeen 24 qoys oo Soomaali ah. Marka waxaan leeyahay mar labaad dalkiina ku soo dhowaada. Waxaana baaq u dirayaa dhalinyarada dalka Tunisiya ku xayiran iyo ilaa iyo waddamada North Africa in ay, maxaa la dhahaa, bal ayagana dalka dib ugu soo noqdaan, maadaama tahriibka iyo doon raacista maanta aysan wax fudud ahayn.
Dowladda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka go'an in ay gacan u fidiso muwaadin kasta oo ku dhibaataysan dalka dibaddiisa si uu dalkiisa dib ugu soo laabto.
Waxaan u baahannahay Jubbaland, haddaan nahay reer Jubbaland, maamul saaxiib la ah Villa Soomaaliya ayaan u baahannahay. Axmed Sheekh Shariif, Cabdulaahi Yuusuf uu dagaal kala soo bilaabay, Sheekh Shariif uu la soo dagaalamay, Xasan buu la soo dagaalamay, Farmaajo la soo dagaalamay. Haddana Xasankii shalay uu asagu lahaa anaa keenay xukunka oo anaa u ololeeyey.
Ayuu maantana la dagaalsan yahay. Marka weligeen ma dagaal ujoog baan noqonaynaa marka ninkii Villa Soomaaliya imaada?
Waxaa galabta halkan oo ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kulan isaraga ku yeeshay dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo sidoo kale musharax madaxweynaha Jubbaland Cabdiraxmaan Raabi, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga shacabka ee Jubbaland. Kulankan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, kuwa ka soo jeeda deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Ugu horrayntii marti sharaftii ka soo qayb gasha kulankan ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey.
In mataqaanaa aan xisbigaanii aan soo dhowayno, aan madaxweynaha kala shaqayno mustaqbalkiisa, aragtidiisa, sidii mataqaanaa uu gaarsiin lahaa meel fog shacbiga reer Jubbaland, uuna ku soo dabaali lahaa barwaaqo, nabadgeliyo iyo waxyaalaha la sheeg ka mid tahay caafimaadka iyo waxbarashada. Marka waxaan rabnaa xisbigan qof kasta oo reer Jubbaland waa u furan yahay, waa kusoo lagu soo dhowaynayaa. Dhallinyaro ha noqoto, odayaal ha noqoto, haween ha noqoto, waa lagu soo dhowaynayaa. Waa xisbi ballaaran ee ka shaqeeya nabadda iyo horumarka Jubbaland. Xisbi ma aha keliya shaksi wato, waa xisbi ay wada leeyihin dadka reer Jubbaland dhan ay wada leeyihiin. Wuxuu u taagan yahay midnimada iyo wadajirka reer Jubbaland. Marka waxaan rabnaa inaan xisbigaani aan uu noqdo xisbigii ugu horreeyey ee Jubbaland taabageliyey dadku inay siman yihiin, dadku inay wax wada leeyihiin, dadku inay mataqaanaa ay gartami karaan, ay qofka dhihi kara walaalow joog. Laakiin qof shaksi ah xisbigan ma laha. Keliya guddoomiyaha waa nin aqoon-yahan ah, waa nin mataqaanaa waxgarada, waa nin mataqaanaa ee han weyn. Hadduu insha Allah ku guulaysto musharaxa madaxweynaha Jubbalandna, waxyaalo aan sheeg wax ka badan buu qaban doonaa, ay ka mid tahay dhallinyarada in mataqaanaa siyaasadda la soo geliyo, ay ka noqdaan number one. Dadka dhallinyarada hadda waxay dhahaan siyaasaddu waa ka maqannahay. Marka waxaan rajaynayaa xisbigaani waa xisbigiinnii, cid idinkale ma jiro. Ku soo dhowaada gacmo furan. Waxaan kaloo rabnaa qof kasta markuu imaanayo waxaa la rabaa inuu ku imaado niyad wanaagsan. Waxaa arkaysaa qofku markuu xisbiga ka mid yahay, waxaa la rabaa waxyaalo badan marka loo soo bandhigo qofku uu cararaya. Lama rabo. Qofku waa inuu yahay qof hal abuur leh, aragti fog, adkaysi ballaaran, qofka la socdo mataqaan rakaabka, mataqaan tareenka inuu iska degin. Waxaa arkaysaa marka laga sheekeeyo qof marka SYL baa jiri jirtay, qofku uu la yaaba, wuxuu dhahay SYL maxay qaban jirtay? Adduunka waa xisbi. Hadda Maraykan waa aragteen, waxaa ka jira xisbiga dimuqraadiga, jamhuuriga, dad baa lacag ku bixiya. Soomaalidu laakiin ma fahansan. Wuxuu leeyahay qofku xisbigu muxuu qabtaa, xisbigu muxuu la imaanayaa? Xisbi haddii la sameeyo waddankaa waxaa imaanaya barwaaqo iyo wadajir iyo nabadgelyo.
Markii la yidhaahdo Jubbaland doorasho ha loo istaago, guddigii la sameeyana oo hadda micnaha talada hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse waxay wadaan waa doorasho qof iyo cod. Waan soo dhaweynaynaa kelmaddaas aada u weyn, sababtoo ah madaxweynaha wuxuu rabaa in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Jubbalandna annaga sidoo kale waxaan ka rabnaa, ama madaxweynaha uu ka rabaa Mr Cabdiraxmaan Raabi, inuu ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Taasaan annagu leenahay, ma lihin annaga doorasho dadban iyo waxyaalahan yaryarka ah ee hadda dadka hogaamiyaasha qaarkood sida Mr Axmed uu ku dhawaa uu baryahan ku jiro, annaga kuma jirno.
Ugu dambayntii musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Raabi oo u taagan xilka ugu sarreeya Jubbaland ayaa halkan ka hadlay, isaga oo sheegay in Jubbaland ama ay u baahan yihiin reer Jubbaland Jubbaland la saaxiib ah Villa Soomaaliya, maadaama Jubbaland ay ka daashay khilaafkeedu dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray.
Iyo nin walba inuu dhaho ana amiir wa anta amiir man yasuuqu lximaarta, waxaa keenaya isku qasanka hay-adaha dowladda iyo shaqooyinka ay kala leeyihiin. Waxaan u baahannahay Jubbaland, haddaan nahay reer Jubbaland, maamul saaxiib la ah Villa Soomaaliya ayaan u baahannahay, maamul saaxiib la ah oo la shaqeeya Villa Soomaaliya aan u baahannahay. Sababta waxaa ina soo maray maalintii Sheekh Shariif, xilligii Jubbaland la aasaasayey, Axmed Sheekh Shariif oo Cabdulaahi Yuusuf uu dagaal kala soo bilaabay. Sheekh Shariif uu la soo dagaalamay, Xasan buu la soo dagaalamay, Farmaajo la soo dagaalamay. Haddana Xasankii shalay uu asagu lahaa anaa keenay xukunka oo anaa u ololeeyey ayuu maantana la dagaalsan yahay. Marka weligeen ma dagaal ujoog baan noqonaynaa marka ninkii Villa Soomaaliya imaada? Maya. Waddankeenna ama deegaankeenna waxaa ku dhacaya dibdhac. Waad aragtay inaan dibdhac ku dhacsannahay. Waxaad aragtaa in mar walba systemka ka jira federaalka in uu maaragtay aan leenahay waana cunaqabateeyey iyo maaragtay halkan uuna qabtay iyo kanuuna igu sameeyey.
Marka maalin walba dagaal u joog ma noqon karno. Waxaan u baahannahay waxaan xaq u leenahayna inaan qaadanno, waxay dowladda federaalka xaq u leedahay oo canshuur iyo ma garanaysaa nidaam iyo system ahana inay dowladda federaalka ay qaadataan u baahannahay, la wada noolaado. Runtii deegaanadeenna waa deegaanada ugu barwaaqaysan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markay noqoto dhanka xoolaha, dhanka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, markay noqoto dhinaca ma garanaysaa beeraha iyo xoolahaba. Marka waxaan u baahannahay maskax degan inaan oga faa'iidaysano. Waxaan u baahannahay degenaansho siyaasadeed baan u baahannahay oo deegaanada ka dhaca. Degenaashadaas siyaasadeed waxay noo horseedaysaa in horumar aanu u dhaqaaqnay noqonaysaa. Horumarkaasi u dhaqaaqistiisa waxaa ka horeeya, Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninkuu Ilaahay hanti la doono dadkiisu siiyaaye, inaan dadkeenna horta wax barno oon dadkeenna aqoonta iyo cilmiga aan barno, jaamacado aan ka samayna degmooyinkeenna iyo tuulooyinkeenna si carruurteenna wax inoogu bartaan, oon dadka dhisno. Dadka markaan dhisno kadib, dadkaa laga rabaa inay dhisaan dhulka iyo dadka inay deegaanka dhisaan ayagaa laga rabaa. Innaga waxaan rabnaa inaan dadkeenna dhisno, dadkuna waxaa laga rabaa inay dhisaan dhulka, inay dhisaan baan rabnaa. Marka dowlad dadka dhisaysa ayaan u baahannahay. Waxaa magaaladan jooga in ka badan dhowr boqol oo ruux oo reer Jubbaland ah oo nin tegi kara maanta deegaanadiisii aan jirin. Waa nin Shabaab uu ka soo eryaday deegaankiisii, oo sida dadka ku nool Jubbada Dhexe oo deegaanadoodii oo dhan la wada haysto, iyo dad ka soo cararay systemka ka jira magaalada Kismaayo oo aamin ku ahayn noloshooda ogala soo cararay. Marka barakaca uma baahnin iyo dad la barakiciya. Waxaan u baahannahay in dadkeenna ay ku laabtaan deegaanadooda, cilmigooda, aqoontooda iyo fikirkoodana ay dib ugu celiyaan deegaanadooda si horumar aan ay u sameeyaan oo deegaanaduna horumar oga dhaco. Runtii xisbigu intaas ayaan maaragtay hawshiisa ku faahfaahinayaa. Maadaama ay xubnaha xisbigu ee gobolka Banaadir ay joogaan maanta, waxaan jeclahay in loo diyaar garoobo laba arrimood oo muhiima. Kow.